Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa mar uu ka hadlayay shir uu xisbigiisu qabsaday ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, isagoona ku eedeeyay xisbiyada mucaaradka ah inay saldhig u tahay qabyaaladdu. Waxaana uu xisbigiisa kala dardaarmay in ay arrintaasi ka digtoonaadaan, waxaanuu mas-uuliyiinta xisbigooda u soo jeediyey in ay ku barbaariyaan xisbigooda midnimada iyo iskuwadka bulshada.
Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga, xogeyaha guud, degmooyinka ka socota ee halkan muddada 4ta maalmood oo uga soconayay shirka aqoon kororsiga ah, dhammaantii hablaha iyo raggaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka mucdiisii waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Arrintaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu xidhno kulankii la siinayey kaadarka xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Kulankaasoo ujeedadaysu ahayd hanaanka hogaaminta xusbiga, leadershipka, sida looga fulinayo gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan xusbiga, sida loo maamulayo ama loo qabanqaabinayo howlaha maamulka, maxaanku dhahdaye, xusbiga, qaabka kor loogu qaadayo howlaha, maxaanku dhahdayey, abaabulka doorashooyinka kala jaajaadka ahee xusbiga. Waxaan jecel lahay markaa mas-uuliyiintii halkan seminaarka ku qaadatay, qoladii hogaaminaysa, xogeyaha guud iyo qolada guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa waxaa idin yaala xusbigu dee inta xaruntan aynu iminka fadhino iyo guddoomiyeyaasha iyo goboladu ka kooban yahay, marka in hawshaa lagu fuliyo howlaha xusbiga ee gobolada ka socda, ergo waliba gobolkeedii marka ay tagto inay seminaar iyo kulamo sidan oo kalea samayso, inay gobolka ku fuliso, inay degmooyinka tagto, inay degmooyinka ku fuliso. Waa aqoon kororsi. Howlaha siyaasadeedna waxaa lagu hagaayo lagu hogaamiyaa waa aqoonta siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa markaa kulamo kuwan oo kale ah na inaynu, maxaanku dhahdayey, aynu qabanno oo ama heer degmo leh ama heer ilaa iyo tuulo leh aynu kan ku xogsiino. Qoladeeda xarunta joogta ayaa soo qorsheyn doonta inaynu, maxaanku dhahday, hawshaa diyaarino. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa muddadii halkan joogteen, sidii wanaagsanaaye hawshana uga qeyb gasheen. Mas-uuliyiintii barnaamijkan idinla fulinaysana aada iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaynu u baahan nahay markaa oo aasaaska nololeed ee bulshada iyo bini aadmigu u baahan yahay waa inuu bini aadmigu wax kororsado, mid aqooneed, mid diineed, mid, maxaanku dhahdaye, harumarineed, mid dhaqan dhaqaale. Inuu bini aadmigu kororsadaa lagama maarmaana. Waxaynu aynaan isku haynin inay nolosha Soomaalida meel kastaba ha joogtee, inakoo Somalilandana aynu kala mid noqon karayno. Waxa dib u dhigay oo baabiiyey oo meelaha marka la qiimeynayo dhaqaalaha adduunka waxaa laynagu tilmaamaa dalalka ugu hooseeya, maxaanku dhahdayey, dhaqaalaha. Marka waxa koowaad ee ugu horeeya ee la degay innaka iyo dalalka kale faraha badan leh Afrika, dhowrka qaaradood ee da adduunyada ka kooban, waxa weye waxa la yahda waa qabyaaladda. Hadda inana waxaynu isaga markhaati furaynaa ku dhaqanka qabyaaladda meelay janno ka abuurta miyaa la hayaa? Qoladii gobolada ka timi miyuu halkan warbixin ku bixiyey gobol odhanaya waa ruuxiina kale iskaga kaalaya cadaabta oo annagaa bahasha qabyaaladda halkan janno nooga abuurtay miyaa la hayaa? Meel walba cadaab bay ka abuurtaa. Inaku Kulmiye haddii aynu nahay, inaku xusbigeenu waa xusbi ka kooban qaranka reer Somaliland. Xusbigeenu ma laha Guddiyo qabyaaladeed oo la yidhaahdo reer hebel. Xusbigeennu ma laha meelo aynu ku abtirsanno aynu qabyaaladda u raacno. Xusbigeennu wuxuu ku abtirsadaa bahweyntaa ummadda reer Somaliland ayaynu ka koobannahay. Waxaynu doonaynaa oo aynu ku dardaarmaynaa oo aynu isfaraynaa inaynu xusbigeenna ku barbaarino dadnimada, wadajirka, midnimada ummadda reer Somaliland. Ninkii odayga ahaa ee Catraawi baa suuganyadiisii waxaa ku jirtay: god laygu qaniinay kusii hiradkiisa ka hari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Shareecadana waa titaada muuminka god laba meelood lagama mar lagama qaniino. Gacantaad gelisay waa lagaa qaniin, haddii aad mar labaadda ku celiso haddana waa lagu qaniinaya. Nin kaloo sooganyahano reer Buuhoodleyna waa kii yidhi, Aadan Carab waa kii yidhi: dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Waxaynu doonaynaa qodobka inaynu aada iyo aad hawshaa isaga hagaajino, aada iyo aad dadkeena ugu barbaarino. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu barbaarino xusbinimadeena oo aynu xusbinimadeena ku barbaarino qowmiyad umadeed oo qolyaha qaarkood aynu dalawada tartano xusbiyada isla nahay. Saldhig waxa waa qabyaaladda, inaku inayna saldhig qabyaaladda ka dhigan waxa laga aragta waxa ku filan abwaankii Tima Cadde, Hadraawi, Gaariye, Xasangeni, ragga noocaasa dhalinyaradiina sugaanta barta, ayaga wax weydiiya sugaantooda. Maxaan ku dhahdayey, Xasangeni de maanta waa nool yahay, laakiin iyaga kalena wax weydiintu waxay ka mid tahay markaad buugaagtooda akhrisataan, gabayadooda way wada qoran yihiin. Marka qodobkaasaynu maxaan ku dhahday ku ballamaynaa. Aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Allah idin nabad yeelo goboladiini markaa ku wada noqonaysaan. Hadda iminka maanta waan wada qada tegaynaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu sidaa isugu xidhnaano, xusbiga hawlihiisana sidaa loo hawlgeliyo. Aada iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.